Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Qiyaamada iska jira, sameeyaha ChatGPT ayaa siidaaya aaladda ogaanshaha AI. Soo celi Dodo. Qorshaha hamiga leh wuxuu soo jiitaa maalgashadayaasha dhaleecaynta. PayPal si ay u jarto 2000 oo shaqo ah, qarash dhimis shirkaddii ugu dambeysay ee tiknoolajiyadda. Ku soo dhowaada waxyaabihii ku saabsanaa tiknoolajiyada ee baryahan ka dhacay dunida. San Francisco, sameeyaha ChatGPT wuxuu isku dayayaa inuu xakameeyo sumcadda mashiinka khiyaanada ee bilaashka ah, isagoo wata qalab cusub oo ka caawin kara macallimiinta inay ogaadaan haddii arday ama sirdoonka macmal uu qoray shaqada guriga. Kala soocida qoraalka cusub ee AI ee uu bilaabay Talaadadii OpenAI waxay daba socotaa dood toddobaadyo qaatay oo iskuullada iyo kuliyadaha ka socday, cabsida laga qabo in awoodda ChatGPT ay wax ku qorto wax kasta oo amar ah ay hurin karto daacadnimada tacliimeed oo ay caqabad ku noqoto waxbarashada. OpenAI waxay ka digaysaa in qalabkeeda cusub, sida kuwa kale ee horeba u jiray, aanu ahayn nacasnimo. Habka lagu ogaanayo qoraalka ay qoraalka ah waa mid aan qumanayn oo mararka qaarkood way qaldami doontaa, ayuu yidhi Jan Leike, madaxa kooxda isku xidhka OpenAI ee loo xilsaaray inay nidaamyadooda ka dhigaan kuwo badbaado leh. Sababta darteed waa inaan keliya lagu tiirin marka go'aan laga gaarayo, Leike ayaa yidhi. Dhalinyarada iyo ardayda kuliyadaha ayaa ka mid ahaa malaayiin qof oo bilaabay inay tijaabiyaan ChatGPT kadib markii ay bilaabeen Nov 30 codsi bilaash ah bogga OpenAI. Inkasta oo qaar badan ay heleen habab ay u isticmaalaan si hal abuur leh oo aan waxyeelo lahayn, fudayd ay uga jawaabi karto su'aalaha imtixaanka guriga iyo ka caawinta howlaha kale waxay kicisay argagax barayaasha qaarkood. Wakhtigii la furay iskuullada sanadka cusub, magaalada New York, Los Angeles iyo degmooyinka kale ee waaweyn ee dugsiyada waxay bilaabeen inay xanibaan isticmaalkooda fasallada iyo aaladaha dugsiga. Fikirkaada ku darso: miyaa laga yaabaa in ay macallimiinta Soomaaliya walaacaas uu ku jiro mise? Washington, shimbiraha Dodo kuma soo laabanayo mar dhow. Mana aha naasaha dhogorta leh. Laakiin shirkad ka shaqaysa tiknoolajiyada si ay dib ugu soo celiso noocyada dabar go'ay ayaa soo jiidatay maalgashadayaal badan, halka saynisyahanada kale ay ka shakisan yihiin in guulahan oo kale ay suurtagal tahay ama fikrad wanaagsan. Colossal Biosciences ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday qorshaheeda hamiga ah ee lagu soo nooleynayo mammoth-ka dhogorta leh 2 sano ka hor, Talaadadiina waxay sheegtay inay doonayso inay soo celiso shimbirkii Dodo sidoo kale. "Dodo waa calaamadda dabargoynta bani'aadmiga," ayuu yidhi Ben Lam, ganacsade taxane ah iyo aasaasaha iyo maamulaha Colossal. Shirkaddu waxay samaysay qayb si ay diiradda u saarto tiknoolajiyada hidda-socodka ee shimbiraha. Doodii ugu dambaysay, shimbir aan duulin oo cabbirkeedu leegyahay Turkiga, ayaa lagu dilay 1681kii jasiiradda badweynta Hindiya ee Mauritius. Shirkadda Dallas, oo la bilaabay 2021, ayaa sidoo kale ku dhawaaqday Talaadadii inay ururisay 150 milyan oo dheeraad ah oo maalgelin ah. Ilaa hadda waxay ka soo kicisay 225 milyan maalgashadayaasha kala duwan oo ay ku jiraan Sanduuqa Tiknoolajiyada Hal-abuurka ee Maraykanka, Breyer Capital iyo In-Qetel, oo ah shirkad raasamaalka ciya ah oo maalgelisa tiknoolajiyada. Rajada soo celinta Dodo lama filayo inay si toos ah lacag u samayso, ayuu yidhi Lam. Laakiin qalabka ay shirkaddu u horumariso si ay isugu daydo in ay samayso waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin faa'iidooyin kale oo ay ku jiraan daryeelka caafimaadka dadka, ayuu yidhi. San Jose, California. PayPal ayaa sheegtay Talaadadii inay dhimi doonto ilaa 7 wadarta guud ee shaqaalaheeda ama ilaa 2000 oo shaqaale wakhti buuxa ah, iyadoo shirkadda lacagaha dijitaalka ah ay la tacaalayso waxa ay ugu yeertay jawi dhaqaale dhaqaale oo adag. PayPal waxay sheegtay inay dhimi doonto dhowr toddobaad, iyada oo qaar ka mid ah ururadeeda ay saameeyeen in ka badan kuwa kale. Shirkadu ma sii cayimin. PayPal waa waalidka Venmo, Home iyo Honey iyo noocyada kale. Shirkadda fadhigeedu yahay San Jose, California ayaa ah tii ugu dambaysay ee qaybta tiknoolajiyada si ay u jarto tiradeeda. Inta lagu jiro bisha Janaayo oo keliya, Google, Microsoft iyo Salesforce waxay ku dhawaaqeen tobannaan kun oo shaqo joojin ah.
Maalgeliyaha xagaagii hore ee Elliott Management wuxuu iibsaday saami kadibna qiimihiisu dhan yahay 2 bilyan PayPal, kaas oo sheegay inay la gashay heshiiska xog wadaaga Elliott si loo sii wado wada shaqaynta fursado qiimo abuur leh. Sanadkii lasoo dhaafay, waxaan samaynay horumar la taaban karo oo ku saabsan xoojinta iyo dib u habaynta shirkadeena si aan wax uga qabanno jawiga dhaqaale dhaqaale ee adag, iyadoo aan sii wadayno maalgashiga si aan u daboolno baahiyaha macaamiisheena, madaxweynaha PayPal iyo maamulaha Dan Schulman ayaa sheegay Talaadadii hadal uu soo saaray. Inkasta oo aan horumar la taaban karo ka samaynay hagaajinta qaab dhismeedka qarashkeena oo aan diiradda saarnay agabkeena mudnaanta istaraatiijiyadeed ee asaasiga ah, waxaan haysanaa shaqo dheeraad ah oo aan samayno. PayPal Holdings Inc. Waxaa loo qorsheeyey inay ka warbixiso natiijooyinka rubuc biloodlaha ah ee Febraayo 9. Saamiyada shirkadu waxay hoos u dhaceen ilaa 5.3 sanadkii lasoo dhaafay. Waxay sare u kaceen 2.3 inay xidhaan Talaadada 8149.